Ra'iisul Wasaaraha cusub ee Xukuumadda Federaaliga ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo Ra'iisul Wasaaraha xilka wareejinaya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, ayaa si wadajir ah u kormeeray xarunta cusub ee xukuumadda iyo xafiiska loogu talagalay inuu ku shaqeeyo ra'iisul wasaaraha oo la filayo in dhowaan lasoo gabagabeeyo. Xaruntan oo ay gacan maalgelineed ka geysatay dowladda Qatar ayaa ka koobnaan doonta xafiiska ra'iisul wasaaraha, xarunta xukuumadda iyo dhismayaal kale oo muhiim ah. Ra'iisul Wasaare Roble iyo shaqaalaha ku howlan dhismaha xaruntan ayaa warbixin iyo sharaxaad ka siiyay ra'iisul wasaaraha cusub heerarka ay soo martay dhisidda xaruntani.
Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, walaalkay qaaliga ah, waxaa maanta farxad ii ah in aan kugu soo wareejiyey xarunta cusub ee golaha wasiirada oo labadii sano u dambeysay dhismuhu ka socday oo haddana heer gabagaba ay marayso. Waxaan jeclahay inaad iga guddoontid maantay oo ah maalintii xil wareejinta, anigana ay tahay maalintii shaqadii ugu dambeysay, laakiin xafladdii ay dib ay hadhow inoo tahay, laakiin hadda ay hordhaci tahay inaan kugu wareejiyo xarunta golaha wasiirada cusub. Ra'iisul Wasaare, soo dhowow. Waxaan kuu rajaynayaa inaad ku shaqaysid, halkaana kugu soo booqdo iyadoo shaqaynayso, hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo. Soo dhowow.
Ugu dambeyn, Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa u mahad celiyay dowladda Qatar iyo cid kasta oo kaalin ku lahayd dhismaha xaruntani.
Ra'iisul Wasaare, waa mahadsan tahay. Waa xarun runtii aad u weyn oo aad u qiimo badan, isla markaana u diyaarsan in xukuumaddu ku shaqayso. Waxaan runtii rabaa inaan u mahad celiyo dowladda Qatar ee walaalaha nahay oo dhistay. Waxaanan runtii mashaariic badan oo kale oo ay dhistayna waa jiraan, waa ognahay. Waxaanan rajaynaynaa insha Allah in ay dhammaystiraan mashaariic kale oo fara badanna waa ka rajaynaynaa. Way mahadsan yihiin runtii cid kasta oo ka qayb qaadatay hawshan muhiimka ah ee waddankii iyo dowladnimadii lagu soo celinayo. Waan u mahad celinayaa saraakiisha ciidamada amniga ee runtii sugay, suurtageliyey in mashruuca intan leeg halkan laga dhiso waqti dhow aan la iman karin. Runtii aad iyo aad baa iyagana u mahadsan yihiin. Ilaahay iidankiisa, annaga waxaa naga go'an, mudane ra'iisul wasaare, inaan marka ugu horreysa ee la dhammaystiro hawshan waxyaabaha ka dhidhiman inay soo degto xukuumaddu. Aniguna waan soo degaya ilahay idankiis. Meeshan aad igu imaan doontaa ilahay idankiis. Aad aad umahadsan, aad umahadsan.
Cawil Yuusuf Ciise, wararka warbaahinta caalamiga ee Sahal Cable TV.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.